Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan goob doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale. Qisada Fariixo qeybteedii labaad waxay kusoo gabagabaysmatay markii Fariixo dhaga hadalkii laga badiyey. Dee waxaa la yiri laba qof oo isjecel wax isugu dar ayagaa isnici doonee. Bini aadanka sidiisaba laba isla dhalatay, labo isqabto, labo adigu dadka bini aadanka haddii wax laisugu daro oo hal guri ay ku nool yihiin oo hal meel ay wax ku cunaayaan, way imaanaysaa laazim inay isku dhacaan. Sida loo dhaho kale, nin iyo naag colna ma ahan, heshiisna maahan, sababtoo ah qaladaadkii labada qof ma kala dahaarna ama ma kala daboolna, waa kuwii un is arko. Fariixa waxay tiri marka, aniga in badanaa cidda usoo sabray, siiba gabdhaha. Gabdhahoo dhanna lama dhihi karee, adigu waa laba gabdhood oo indhahayga arki waayey oo idaba dhigtay oo 24-ka saac igu dhaga hadlaayo. Wax badanaa marka usoo sabray tiri. Maalinkii ugu dambeysay ee aniga iyo ayagu aan isku dhici doono oo anigu dee digsiga karkarka kuleelkaa ka keenee aan kulaa doono, waxaa la idhahay awalna hadallada qaar weyba isoo gaari jireenba, ama qof ha iisoo tabiyo ama aniga si sudfo ah aan ku maqlo, waa aan maqli jiray. Laakiin markaan ayagoo gabdho guriga ku cusub joogaan, ayaga la arday ah, ay midu zaa'id iigu dhaga hadashay, ma dhasho iyo wax saasaan maqle, afkeeda uu kasii dhammaanayay maahane. Sheeyaan gacanta ku wata karli inay tahaan jeclahee aan eriyey tirahoo bariiska iga qabso wabaa. Isla markiiba af labadiisay dhawaaqdee, wejiga qaybta dhegta xigta miyaa uu uga dhacay. Waxaa dhacdayay tiri marka albaabkii aa la soo garaacay, ayadina qaylo af labadiisay dhawaaqday, dhinaceygii usoo carartay. Markay dhinaceyga usoo carartay, ani isla markiiba ma aanan cararin, meeshii aan taagnaana kama aanan dhaqaaqina. Shay markaas ii muuqday oo yad wax lagu qabsan kara ah aan u foorarsaday. Soo socaa iri, haddii aana dagaal u baahan tahana qof ayadoo aysan igula kaa soo gooban imaaw. Isla markiiba xaajigaygii anagoo intaas isdhaafsanay aa albaabka soo garaacay. Maxaa dhacayuu dhahay, sidee wax u jiraan? Arrintiyaa loo sheegay. Anigiyuu ila haaday, qolkiiu igashtay. Qolkii markuu igashtay ay kasoo dabahaaday, waxay tiri waa inaa naagta soo bixisid. Gabdhihii kaloo la dhashta dhan way buuqeen, adigu buuqii wuu siyaaday. Xaajigaygii anigu qolka igu soo xirtay. Kabacdii walaalihiis usoo baxay, waxyaabihii markii weydiiye meesha ka dhacana waa loo sheegay. Nasiib wanaag waxay tiri waxaa laysku marqaati furay in gabadhan ay qaldan tahay. Sodohdeeyaa saacado kadib haddana imaatay, way qeyqaylisay, laakiin markii xaqiiqadii loo sheegay oo la dhahay Fariixa waa laga qaldan yahay, waa lagu dhaga hadlay, waxsaasay aniga i wareysatay. Way ii imaatay anigoo qolkii weli sidii ugu xiran. Markay i wareysatay, inkastoo waxay tiri xaajigaygu ugu qayliyey, uu dhahay intaas hadaa soo sabraysa, maxaa maanta aniga iigu yacni dartay iigu simi weyso, iigu dul qaadan weys? Waxaa eriyay tiri aboow, dhiig aan leeyahay ma ihidee qof dhiigga saliinga looga miiray. In badanaa gabadhaan usoo sabray, in badanaa igu dhaga hadashay, intaa kabadcadina ma u dul qaada kari. Adiga hooyadii waxay noqotay qof dhexdhexaad ah. Gartiyaa la gooyey, waxayna gartii kusoo idlaatay in aniga la iga qaldanaa. Gabadhiyaa la iisoo hoysiiyey ayadoo siday u daqran. Sodohday waxay tiri gar alay taqaane, adigoo qaldan wallaanan yacni lagu raaligelinaynin, ama halagu daqra ama yaa lagu daqrini, adiga sorry, adiga soo sabab uma ahayn in gabadhan eeyad kuu soo qaadato oo waxaas ay kugu dhufato. Gabadhiyaa la ii keenay. Gabadhi markii la ii keenay tiri Fariix qolkaa la ii soo geliyey, waa aan iscafinay, laakiinse naag xaa ku taqaanaahe ganuunac ay kabacdi bilaawdee tiri inaa cafiyey moodaa. Ballan waxaa igu ah inaan gaado, ballan waxaa igu ah taan ku dhigo inay wejiga hindhashareer inay ku xirato maahane albaabka aysa ka degin. Waalidka iyo xaajiga markay maqan yihiin, macnaha hooyadeed ay saas i tiraahdaa, ilaan wayba igaadaa. Aniga waxaan bilaabay tir inaan is ilaaliyo. Xaajigayga markuu maqan yahay oo guriga yacni wax dana ah iyo wax xoole aysan ii oolin, hooyadayaa iska aadaa. Aqiiran hooyadayaa sheekada u sheegay. Hooya waaba beer wax dhashee, waxay tiri wiilka xaajigaaga inaan la fadhiistaan rabaa, igu wac. Waa ugu wac. Maalin maalmaha kamida waa isku ballamiyey, guriguu ii raacay. Hooyaa la fadhiisatay, waxay tiri maandhow gacaliye, beri haddii in laga rido Aniga lay gabadheydi tahay iisoo fadhiisanaye, hooyow macaanow, see u aragtaa haddii gabadha guriga aa iiga guurisid? Waa haddaa awood u leedahay, kalifaad ma jirto. Hooyo waa ka soo tashanayuu dhahay, haddaa awooda waa ka guurinaa, because waxay tiri hooyo gabadheyda meesha ammaan kuma dareemeyso, seef kuma dareemeyso. Gabadha walaashaa ah haddii maalinkii aa maslaxayseen, waa qof dumar ah, ciilay qabtaa, gabadhan inay dishay rabtaa. Adigu waxaa gartii lagu gooyey, hooyo iyo asagii sheekada ku soo gooyeen in guriga layga guuriyo. 2 bilood kabacdiba ayadoo waxba igu dhufanin oo laakiin maalin walba dhahaysa beriyaan ku dilaa, beri dambe dee waxaa la yiri intuu yacni goodisku intuu kaa gooyo yaddu kaama gooyda may ahayd, maamaahdayaa iga maqane. Yacni dagaal adigoo qofka filaysid maanta dhan, qofkii allaa muusaas kuu dilaa, maaluu halkaas kugu dhuftaa, ama dagaal adigu intuu kaa goynaya hal mar wax kugu dhacaanaaba ka fiican. Ugu dambeyn waxay tiri xaajigayga hal qol ayuu meel nooga kireeyey. Markaan asaga xoogaa shaquu iska helaayey, hal qol markuu nooga kireeyey guriga, dad dumar iyo yacni gabdho xaasas ahoo la qabo, nimankooda ay shaqo iska aadaan, aaba guri ahaanba ku soo aadayba, oo anaga dumar ahoo yacni garbasaarka iska tuuranaysidoo iska leersanaysidoo kaala araga sodohdayna raalliyay ku noqote. Ayaga marka xaafadooda dhan waa ka soo guurna, hooyadayaa u soo dhawaaday. Waxay tiri meeshaan marka adduunka sidiisaba waxbaa ka cararee, markaa wax ka carartid wax kaloo kaa yaabiya aa waxaa laga yaabaa inaa u carartid. Waxay tiri ani qof iska duruufaysan oo xaajigeeda waxba uusan haysanin ayaan ahay. Gabdho waxaan la degay nolol haay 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 ah ku nool oo dee raggoodu dhaqaale haystaan. Markaasaa waxaan ku dhahay baatiba baatiguu soo baxo, yacni barafuunba barafuunkuu ka caraf badan yahay, carfisada carfisaday ka caraf badan tahay, kareemba kareemkuu ka qaalisan yahay aa la soo iibsanaya tiri. Meeshii aniga yacni waxaa iga gashay noloshaan talo goormaad arki doontaa, goormee nolosha noocaana aa geli doontaa? Waxaa laga yaabaa 3 waqti inaynan anagu isugu keen toosin oo aanan helin. Iska daa kareen iyo barafuun aan ku taamo iyo dahab iyo gabdhaha mararka qaar ayuutay lacaga inta aruuriyaan, dee naag biilkeeda wax ka dhigmaayaan aa wax aruursan kartee, naag quuto daruurigaba la dagaalamayso maxay aruuri kartaa? Mararka qaar waxaa dhaceyday tiri meesha iyagu ayuuto inta ka aruuriyaan daahyada la iska bedelo, lacagta dee nin kale laga qaadaa, nin kale haddana la gelinaa gurigiisa mooho. Mararka qaar dahab lagu soo gato. Aniga waa iska dhaga tiraa, damiirkooda xataa ma siinaayay tiri dumarka qaarkood. War maanta hadday kuu qurux badan tahay qof baysan u dhammayn, qofkii laakiin aqli leh ama gabadhii aqli leh aanan indhaheeda ku raaricin, waxaa laga yaabaa in maanta adiga nolosha aa ku nooshahay ee yacni haayda ah oo dee yacni ninkaaga kuu shaqaynayo, dhaqaalo kuu haysto, gabadhan masaakiinta ah ee ninkeeda soo qanacsan ee nolosha yartaahee maskiinimada ah iska biyabiyeysanaysa labadeeda waqti waxay hesho inaa adigu u qoonsatid, inaa adigu u qoonsatid aa laga yaabaa. Marka qofka walaasha ah ama walaalka ah gurigiisa lama burburiyo, lama laabkiciyo, lama maxaa la dhahaa damac geliyey tiri. Almuhum waxay tiri ani mar walba waxaan dhihi jiray maanta allihii ayaga siiyey adigana beri waa ku sii karaa. Adigu waxay tiri xaajigayga waxaan ka dareemaa dee waa laisla joogaayo, gurigayaa laisla degan yaho, wax walbo uu arkaayo. Marka qaar ani afka iga soo tufaayo, laakiin ma iraahdo si yacni caladuul ah oo toos ah uma iraahdo gabdhahan waxaasay gataan iyo kanay gataan, shib uu iga dhahayay tiri. Yacni asaguna ima dareensiiyo in aan yacni gabdhahaas waxa ay haystaan haddaa haysa lahaa asagu inuusa awoodin, caadi nolosha caadi uu ila dhaqmaayay dhahday. Adigu waxay tiri Fariixo, waxay nolosheenii saas ahaataba waxaan iska sabraba. Adduunka sideedaba haddii aa sabartid, haddii ninkaaga uusan dhaqaale haysanin, aa iimaankaaga dhuuqsatid, aa kista yar uu soo helo, adigoo deena u gelin, adigoo naftaada kalifin, inta biyo biyeysatiin xabad canjeelo ah maanta haddaa dalac bilaash yar shanta xaba canjeelo aad dubatiin, dalac bilaash yar aa u heshiin, aad iska biyeysatiin oo isku qanacsantihiinoo habeenkii farxad ku soo wada hoyanaysiin, waxaad ogaataa ama filataa maanta inay beri ka qurux badnaa doonto. Waxaa dhacdayay tiri.
Faqriga, gaajada macnaha iyo duruufta inay iisii raacsan tahay. Maxaa kugu dhacay? Dhakhtar ma aadaa? Ma dhalaysiin miyaa? Intaasoo sanaa isqabtiin. Aniguna aan idhaahdo qofka bini'aadankaa sidiisana in aniga laygu dhaga hadlo, in qof qofka indha adag uu iila imaado maahane, dadka intooda kale shuxshuxda meelaha lee ka maqnaa, because meelahan ka maqlaa, because ani albaab uma furo qof uu noloshayda daaqiliga ah uu kusoo faragashto, uu yiraahdo wax ma dhashay, kiniina ma cuntay, isbitaal ma aadan. No, meelahay badanaa wararka iiga imaadaan. Annagana isbitaal intii aa awoodno labadeennaba waa aan aadnaa. Adigu wuxuu waqtiga isguraba, Fariixa waxay tiri noloshu way isbedeshay, waayuhu anigi waa weynaaday, isagi waa weynaaday, waqti iyo sanadaan nagu kordhay. Gurigii waa la iga guuriyey, laba qol iyo musqushood iyo guryaha la dhahay tiri nusbooska oo yar aa la ii kiriyey. Markaan xaajigaygu waa nin sidii in badan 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 dhaqaale ahaantiisa ka fiican. Maalinaa marka waxaa dhacday inuu idhaho, Fariixooy, waxaan jeclaystay abaayo, maadaama dhaqaatiirta waddanka ku nool ayna dhaheen wax aa qabtiin ma lahan, bal in aan isi soo jakimo aniga oo aan baxo. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, adi markaa dhakhtar aadaysid cilada ma adigaa lagugu sheegay mise waxaa isku ogtahay oo aa iga qarinay sidaa jirta? Markaasuu wuxuu igu yiri, meesha aan u socdo ama wadamada qurbuhu marka u socdaa wadan kamid ah aan u socdo, dhakhtar kaliya uma aadayi, dana kale oo halkaas iga galay aa abaayo u aadayaa, qofaana fiise igu casuumay oo iiga soo dalbaday. Marka aniga shaqsiyan halkaasaa isku soo jakimaa, haddii aan kuu helana waa kaasaa, waa kuwadaa. Okay, markii uu baxay dadkii waa isla wada sawaxmeen. Asaga markuu hadda imaado asagaa kow issoo baraabeynaya, ma ujeedaa, oo dhakhtar keligiis aada, ma ujeedaa. Markii uu soo noqdo khalaas waa naaguu guursanaa. Xaajigayga waa uu soo noqday tiri, naag walbo iyo yacni qof walbo, nimanka qaar xataa way ku jiraan, waxay dhahaan waa ka dhaga xirtaayay tiri. Aniguu fiise ii soo diray, waa uu iwaday halkaas iyo wadamadan qurbaha oo Afrikada qeybo ka mid ah aan tagnay. Labadeeniiba wax cilad ah oo ilmo la-aan noogu dhacday ma jirto. Markaan waxaa isqabnaa 4 sano iyo xoogaa. Wadankii hooyaa kusoo noqonay, haddana waa sii joognay, owlaad markaan ma jirto. Ciddiisiyaa marka waxay bilaabeen eheladiisii, eedda ha dhihin, habaryar ha dhihin, xataa hooyadiis, in la dhaho waa inaa xaaska leh aa guursatid. Meel walba uu lug dhigo in la dhaho waa inaa guursatid si aa ilmo aa dhashay aa u aragno. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in uu ka dhaga xiro jiray, in intaasoo naaga loo keenay, inuu dhaho naag intaa ilmo ka raadinayo, Fariixana niyaddeeda inta iga jabto, naagna ilmo ka waayo, soo laba khasaare iskuma helaayo. Aniga markaa arkay wiilkan inuu hadalku marba mar kasii dambeyso kusii socdo, aan waxaa idhi, aboowe, laga yaabay inay kheyr noo tahee, orodoo istijaabiyo guurso, bal haddii Ilaahay owlaad adig ku siiyo. Abadanuu dhahay. Saasaan waxaan kusoo gaarnay 7 sano oo kaamil ah. Adigu markaan 10 sano aaba usii cagacageynaynaa oo aa u dhownahay. Dhakhtarna intaa aadi karna waa aadnay. 7 sano markay noo xirmatay aa haddana wadamada Afrika wadan ka mid ah, isagoo markaan shaqaysto dee ganacsi furtay, noloshu kaala arag u tahay, oo isagu xataa hooyadiis iyo walaalihiis gacanta ku haayo, oo barwaaqo iyo reerreen aa ku jirno, oo marba wadan uu u duulaayo, oo noloshii faqriga ee dhan aa macsalaameynay, oo waxay tiri nolol barwaaqo iyo ladnaan ah uu igeliyey. Aa waxaa laga badi waayo guurso. Markaasuu yiri mar kale waa inaan wadankii Afrika aadno. Waan soo dhaqaaqnay, wadamada Afrika wadan kamid aa imaanay. Haddana sidii oo kale owlaadda xag Ilaahay waa gooni, laakiinse labadiina wax gooni ah oo aa qabtiin ma lahan, ama qof gooni ah wuxuu qabo ma lahan. Waa noqonay 10 sano markaas sii cagageli rabno, adigu 7 sano miyaa mise 8 sano aa isqabno, aa wiilkii haddana lugta lugta loo saaray, waa inaa guursatid. Wiilka keliya laguma ekeyne, aniga eheladeydana waxay leeyihiin ninkan iska fur hooyo. Hooyaday ay dhehayso waxaa laga yaabaa qof kale inaa owlaad ka heshid, waqtigaaga adiga dumaraa tahay in yaruu ku kooban yahay.
Gabar walboo ila dhalatay, tu habaryar ii ah, dadki ehelkaygoo dhan anigana dhankayga ka soo safteen. Waxaa iri asagaa owlaadna ii ah, asagaa wehelna ii ah, asagaana wax kasta ii ah. Asagana sidii ayuu istaagnaa, laakiin qofka bini'aadankaa qalbigiisu wuu isbedeli karaaye. Habeenu wuxuu ila shir yirmid, "Fariixo, waxaan rabaa inaan guursado." Haye, gabar ayaan arkooday oo la ila gaclooday, igama qarin ani, laakiin lamaana sheekaysanin ee abaay inaan guursadaan rabaa. Waxay tiri Fariixo, siduu qalbiga maalinkaas ii jabay inuu mar kale ii jabi doono ma u malaynayo. Aadaan uga naxay, laakiin haddana caloosheedaa xirtay oo waxaa idhi, "Maa fish mushkila, guurso aboowe." Okay, intii uu guurka isku diyaarinayay, habeen alla keena sidii qof qof u tacsiinayo uu yiraa, amaa iga niyad jabtaa, amaa iga xumaataa, amaa isbedeshaa, amaa iska dhaadhicisaa, hebel waa uu ku nacay ama waa uu ku nici doonaa. Waxaa eriyay tiri, "Aboowe, inaa guursatid soo umaadan arkin, yani aragtidaada soomaysan noqonin? Haa, guurso. Maalinkaa guursanaysidna keliya arooskaaga ha iga qarinin, inaa ka qayb galana ii ogolow." Okay, xaafadoodii gabar deganeed oo loo soo arkooday oo ehelkiisa ay u soo arkoodeen, siiba wiilal abtiyaashiis ay dhaleen. Nimanka laftirkooda naagaha wax isku diro, naagaha afaaraha dadka gala soo lama dhaho, nimanka laftirkooda ma sharyara uu guursanayay. Maalinkii arooska markii la gaaray, waxaan iri xafladda dhinaceyga aan shaqada ka qabanaa. Intee aroos loogu dhigaa? Guriga hooyadiis. Maalinkaas maalin wuxuu ii ahaa maalmaha kale dhan iiga duwan, iiga murug badan, laakiin dhexdaan xiranayo, dhexdaan dhuuqsanayo. Arooskii markii la gaaray, waxaan iska dhigay sida gabar walaalkeed la guursanayoo kale. Adima samay laheed? Cajaa'ib. Arooskiyaa ka qayb galay, xafladii dhinacii dadka badarka ka karinayaan ka qayb galay. Labo walba oo isoo agmarto way isqajaruufanayaan. Hebel naagtiisi waa amay macno iyo ujeed leedahay arooskii oo dhan laga dhahaa, amay hadda sheekadan sheeko kale tahay. Alxumuum, waa ay isguursadeen xaajigaygii iyo gabadhii. Ilaa ay wada aqal galaan oo gurigoodii loo galbiyana saasaan u garab taagnaa. Galabtii si qurux badanaa u labistay, galbiskiyaan dhinacayga ka galay, laakiin dadka gurigooda aadaya ma aana ka mid noqonin. Gurigaygiyaan soo aaday, maamadii hooyadiis iyadaa xoogaa ku haray alaabtii wixii aan la hagaajiyey, gurigaygiyaan soo aaday. Ilaa waxay tiri murugtuba markii la kala hoydo sida goos welima ku xanuuna ay kuugu bilaabee. Qof walba markuu hoyday malaha ayaan saqafka dhinay tiriyey tiri. Saameyn wuxuu igu yeeshay aan qiyaas lahayn, murug aanan magac iyo yacni hadal midna aan lagu soo koobi karin. Keligayaa gabay curiyey. Gabaygaasoo waxay tiri aan uga gon lahaa haddii jacaylku macnaha uu miro dhalaayo oo mirihiisu owlaad uu yahay, haddii naagtaasu ay mirihii kuu dhasho, hadduu jacaylkaani baaba'ayo, wax saas camala ayaan curiyey. Ugu dambeyntii waxay tiri murugtii ilaa toddobada uu ka soo baxay, toddobadiisii kama aanan qayb gelinay tiri, because ma rabin guriga naagtaas inaa aado, sababtoo ah dadka qaaray tiri waxaaba laga yaabaa inay ku dhahaan waa sixirtay iyo saana yeeshay iyo. Laakiin wax walba waxay isbedeleenay tiri Fariixo gabadhii markay noqotay aroos uur leh. Waa laysla wada saxwaxmay, cilada ayaday ka socotay. Canug 7 sano ama 8 sano jiruu dhali lahaa. Alla waqtiguu iska lumiyey, alla kan waa wuu ii imaaday markii uurka loo yeeshay. Markii wuu iga qarqariyey tiri horta asaga markuu iga qariyaan waxaan ku iriyay tiri, "Hebelow, qumayo waayo canugayay kaa cunin, maa iiga qarine?" Aan si kaftana u dhahay. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Qumayaa sheegayey, hadday gabar noqotana adiga Fariixa ah aan kugu saminaa, hadduu wiil noqdana magacaad adi u soo dooqdid aa loo bixinaa. Macaadalaahi, iska daa inaa qumayeysatide, qofka ugu horeeya oo dhabta saari doonaa noqone." Waxaa u dhashay wiil, ma aysan dhalan gabar. Waxaan ugu deeqayay tiri si khayra dabiici ah, laakiin nasiib daro waxaa la dhahay sida sheeka ay igu soo gaartayba dhar ay keentay Inay balaayo ku soo duugtay ama sun iyo balaayo soo marmaridaa laga yaabaaye, ma isticmaalayno. Gabadhii alaylehe mar alaale iyo markii ay xaajigaygii canug u dhashay ayay isbeddel waxay la timid khayra dabiiciya. Waxay bilowday inay maaseejyo inta qorto hadlaayo, haddaa ilmo isku dhalna xabiibi, yacni raqamkiisa inta ka qortay ay WhatsApp-ka saarato. May tiri meelay saaranay tiri. Markaan yacni waa mar WhatsApp la isticmaalay tiri, nacam ay saaranayhay tiri. Markaasay waxay sameynay, waxay isaga kay dhigee in labadoodiiba ay yacni maasid isku qorayaan camal. Xaguu joogaayay tiri ninka naag uu u soo hoyanaya dhahaayo, caqli xumadeeda haddaan furaa iyo khalaas waaye iyo adaa canug ii dhalay iyo adaa boqortooy, waxyaaba saasay qoray. Kabacdina isaga dhankiis way ka titire, ayadaa isku saarayso. Aniga marka waxay tiri Fariixo, waxaas in dhagahan ka xirtaa hadalka isoo gaarayo inaba midba midka kale wuu ka sii xanuun badan yahay. Laakiin waxay moogtaa markaa qof ku jeesjeestid Ilaahi subxaana watacaala inuu joogo. Waxaa dhici jirtayay dhahday taleefankiisa markuu gurigayga imaanayo 24-ka saac waa mashquul, way soo wacee. Asaga wuxuu ahaa dadka dareenkooda, bini aadanimadooda, shaqsiyadda qofka, insaannimada aad u ilaaliyo, laakiin wuu ka qaba jiray. Aniga Fariixo ah albaabkaas hadduu ka degto naagta taleefan qararaf u siiso ma ihiyuu yiri. Xataa markii uu guursaday awal waa aan wici jira, laakiin maalinkuu guursaday go'aankii aan hoosta ka xariiqay aaba saas ahaa. Habeenaa xanuunsaday intii uu arooska cusub ahaa, taacbaan noqday dhahday. Ma aana wicin gabar aan saaxiibo marna ahayn marna asaga uu igu yaqaano deris ahaan jirnay aan wacdayay dhahday. Aan sheekadii u sheegay, subaxiina ii imaata gabadhii aa maalin iyadoo la wada sheekeysanayo sheekadii uga dhacda asoo guriga joogo oo gabadhaas aan marti qaadnay. Markaasuu wuxuu igu yiri, ma waxaa istiri ninka haddii naa kale uu guursaday arxan ma lahan, sidee ii soo wici weysay, sidee xanuunkaaga iiga qarisay? Mayaa iri aboowe, qof kale gurigeeda aawo time ku laheyd, waana qalad in laysku xadgudbo. Ani saas muu ilaalinahay tiri. Taleefankiisa markaan wici waayon dan iyo heelo kale hayna magaalada waxayba gelinayba. Wuxuu dhahaa markaa aniga aan gurigaas tago ma iga soo dabawactami kartid, laakiin ani markaa xagga uu tago 24-ka saac waa la ii sheekeeyaa, waa la ila hadlaa ee adduunkii oo dhan gelisay. Adigu gabadhii markuu canugeedii sanad iyo xoogaa jiro ee cagta dhulka dhigi weyde, ay tiri hadduu furaa muxuu ku falaa, anigaa boqortooyo u ah, anigaa wiilkaas cad u dhalay, anigaa boqorad ah, muxuu ku falaa? Asagii waxay bilowday inay dhinaciisa ka soo marto. Wuxuu ku yiri abaayo, owlaad qofka laguma raaco, owlaadan Allaa ku siiyee, bal caga dhigoo isku day inaad dhaqantid. Buuqaa labadooda ka dhex dhasha. Waxay istiri boqorkaanaa u dhashee gurigan waa aada dumi kartaa. Gabadhaas marka waxaa dhib ku ahaa oo dhib daaran ku ahaa, dumarku ma aaminsan yihiinay tiri ayaane, ani xataa waa aaminsanaha, ma aaminsan yihiinay tiri ninku hadduu naag kula guursado wuu ku nacaa. Gabadhaas waxay ka dhaqmi weysay oo u waalee oo xataa ayadoo canug u haysa aysan isugu kalsooneen, meel walbay jaanta dhigto, macnaha lugta dhigto, ehelkiisa ha noqoto, asxaab ha noqoto, waxaa la leeyahay indho aana Fariixo ahayn hebel ma lehee, ha isdaalin, hal wiilaa sheegayahe shan haddaa u dhashidna kii Fariixo nac ma aha. Meesha uu ka joogo qalbigiisuu marka qaar ka hadlaa, meesha ay ka taagan tahay qof bini aadan uu ka taagnaa karo ma lahan. Fariixo waxay la soo martay duruufo, waa marka la dhahayo nin ay soo jafjafate, way soo jafjafate. Ninkan mutacalimkaa ee aqoon-yahankaa ee shaqaystay ee lacagta leh abaayo ziiray kala soo bilowday. Qof walba saasuu ku dhahaa. Ani waa la ii keenahay tiri hadalka inay gabadhii waalatay oo leedahay naagtaasaa jeceshahay, ayadoo wax kuu dhalinaa jeceshahay, anigoo wax kuu dhalay iima jeedid, saan waaye. Markaa xanuunsaday tiri gurigayga xilli dambe inuu ka baxaa laga yaabaa.
Markaase waxay iska taleefonka waxay u soo wacay si waali ah, canugiyaa xanuunsan, canugiyaa kan ah, abaay gabadhaa iga xanuunsana waa aan imaaha uu leeyahay. Marka qaar waaliya isku dadaree. Ugu dambeyn gabadhii salka dhulka waa ay dhigi weyse. Anuu arooskeedii tumaayey oo intaas u sabraaya ee waxay istiriba aleelehe tan waaba doqone, iridda waaba laga bixi karaa. Midda kale gabdhaha waxaa uga digayaa, weligaa iyo allaha ninkaaga arooskiisa sidaydoo kale doqon ha noqonin. Ani doqona ahaaye, hana ka qaybgelin, cuntana ha ka karinin, because il bini aadanaaba ku dhulka kula tuuri karto. Alcumuum gabadhii waxay tiri ugu dambeyn ama nihaayadii waa laga dhaqmi waaye, ilaa ay tiri ama aniga ama ayada. Markaan ay tiri aniga ama ayada, animaba is ogiye, calooshaaba ileen Ilaahay nimca ii geliyey. Asagina wuxuu go'aansaday inuu furo, uu yiraahdo owlaad ma ahoo waxaad fariixo u dhehaysid waa madhasho, ayadaad rabtaa, anigaa canug kuu dhalay, hadda kadib bal owlaad aad dhashid bayse soo gaarine, waa aad iga furan tahay. Gabadhii waa la furay, adduunkii oo dhanaa isla kacay, waa aad sixratay, balaayaad ku akhrida aa la dhahay. Ugu dambeyntiina aniga iyo asagii sidaasaa waxaan ku noqonay laba lamaano, waxaan kala helnay shan canug, halna waa uu noo saqiiray. Waxaan kabacdi noqday tiri hadda haddaan dhalaba haddana sidoo kale canuga kale inuu caloosha iigu jiro, hadda haddaan dhalaba hadda inuu caloosha iigu jiro. Ninkayga maantadan aan idinla hadlaayo naag kale ma uusan ila guursan. Waxaan u hayaa intaasoo canug aan idiin sheegay, ayadiina halkaas canug way u haysaa, nin dambena ma aysan guursan. Macnaha iyo ujeedka aan qisadayda ka leeyahay waxa waaye, haddii naag lagula guursado macnaheeda ma aha in lagu nacay. Gabdho badanaa waxay iska dhaadhiciyaan, aniga ka ayaan ahaan haddaa qisada ra'yi ka dhiibto, ninka hadduu naag guursado inuu adiga ku nacay oo aad qiimo dhimatay. Macnaheeda saas maahan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Caaisho ayuu ugu jeclaa xaasaskiisa. Khadiijana waa ogeydeen meeshay ka taagneed, haddana meeshay ka taagneed, haddana intaasuu xaasuu qabay. Ragga Ilaahay subxaana watacaala u baneeyey gabdhaha ma ahan bahweynta ah inay isniyad disho. Wallaahi waxaan aqaanaa oo aqoon u leeyahay wiil saddexaas qabo, yacni xaaskii saddexaad haa qabo, oo xaaskiisa koowaad dariskaaga ilaala aan lagu dirsan waa la yiraahdo adduunka inta naag joogto hadduu hebel guursado xaaskiisa naag uu la barbar dhigo ma helaayo. Marka waxaa ogaataa haddaa bahweyn tahay oo ninkaaga naag uu guursado, macnaheeda ma aha in lagu nacay, macnaheeda ma aha in lagaa daldoorsaday. Ragga Ilaahay subxaana watacaala u baneeyey ma jeclin in naagna la guursado. Yes, anigaba ma jecli in naag la ila guursado, laakiin haddii qadarullaahu ay dhacdo waa mustaxiil. Ma iska dhaadhicina, yani inaa iska dhaadhicisid ma aha. Naag kale hadduu guursado waa qalaas, wuu inacay. Ninka afarta naag qabo tanuu guursaday, mid kaluu ka daba keenay, tii koowaaduu nacmiya, tii kale uu ka daba keenay, mid kaluu ka daba keenay, tii kaluu nacmiya. Aqligaaga ma aragte, waa inaa ka shaqaysiisid. Ragga Ilaaha u baneeyey. Abaaya waxay tiri ayadoo wiil cad dhashayoo quruxlow kaala arag uu haddana aniga i jeclaa. Marka reerka reenreen iyo aqli iyo basar ku dhaqama, sabarkana badiya, ninkii sabraa sadkiisa hele.